الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee min suurati alqasas ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa uutiitum min shayin, wamaa kii uutiitum laydin siiyey, min shayin shay ah, wamaa uutiitum waxa laydin siiyey oo min shayin shay ah, famataaculxayaati noloshii raaxaynteedii waaye, addunyaa ee dhoweeday, iyo wasiinatuhaa quruxdeedii. Wamaa cinda Allah, ilaahay agtiisa wixii ahaaday ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqay ahaasho badan. Afalaa tacqiluuna, ma waadna wax kala fahmaynina oodna garahaynina? Afaman wacadnaahu, afaman qof wacadnaahu aanu u yaboohnay, wacdan yabooh, xasanan ee wanaagsan, oo fa huwa mankaasu laaqiihi mid la kulmaayo ou yahay, kaman ma la mid yahay matacnaahu aan uu raaxaynay, mataaca alxayaati dunyaa, mataaca alxayaati noloshii raaxaynteeda, addunyaa ee dhoweeday, uma intaas ka gadaal huwa asagu yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamo min almuxdariina kuwa lasoo xaadiriyey ka mida ila naari waay, ay bidukhuuli naar, naarta gelitaankeeda lasoo xaadiriyey. Wadkur ka sheekay Nabi Maxamedow yowma maalin yunaadiihim alla ou dhawaaqayo, fayaquulu wuxuu leeyahay Alle: ayna shurakaa'ii, ayna shurakaa'iya, kuwa aad waxay igu darteen cibaadada aaween, aladiina kuwaasoo kuntum aad aheedeen tascumuuna kuwa ku andacoodo, aaween inay maxaan ku raha shufacaau lakum, inay idin yihiin kuwa idin maxaan ku rahdaa idin shafeecayo cinda Allah, haaulaai shufacaauna cinda Allahi ay dhihi jireen. Ilaahay markaasuu waa su'aalu tawbiikh bannaankuu soo dhigaa wuxuudii: wadkur ka sheekay Nebi Maxamedow yowma maalin yunaadiihim alla ou u dhawaaqaayo, fayaquulu alla wuxuu leeyahay: ayna xageebaa shurakaa'iya kuwaad waxay ku darteen ay ahaadeen, aladiina kuwaasoo kuntum aad aheedeen tascumuuna kuwa ku andacood. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen xaqa calayhim korkooda uu ku waajibay alqowlu cadaabkii, rabbanaa rabbigeenniyow, haaulaa'i kuwaan aladiina aqwaynaa, aladiina kuwaasu aqwaynaa aanu baadiyeynay, aqwaynaahum annagaa baadiyeynay. Rabbanaa rabbigeenniyow, haaulaa'i kuwaan aladiina kuwii aqwaynaa aanu baadiyeynay, aqwaynaahum annagaa baadiyeynay, kamaa qawaynaa baadiyeynteenna mid lamida, tabara'naa waa biri noqonnay, ayagaan biri ka nahay, ilayka adiga inta kaan biri kuu nahay, ma kaanuu ma aysan ahaanin iyaanaa annaga inta ka ah yacbuduuna kuwa caabuda. Wa qiila waxaa la yidhi: udcuu shurakaa'akum, shurakadiina u yeerta, waca. Fadacawhum way waceen, way waceen, falam yastajiibuu lahum ma aysan ajiibin. Wa ra'awu lcadaaba cadaabkiina way arkeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: low annahum, low goor annahum ayagu kaanuu ay ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuuna, lamaa ra'aw alcadaaba cadaabka ma aysan arkeen, wa ma arkeen, aakhira kuma arkeen. Haddii adduunka ay ku ahaan lahayen kuwa hanuuna, cadaab aakhira kuma arkeen. Wa yowma maalin yunaadiihim loo dhawaaqayo waa gaalada, fayaquulu alla wuxuu leeyahay markaas: maadaa ajabtum almursaliina, kuwii la soo diray maxaad ugu jawaabteen? Facamiyad. Yowma maalin yunaadiihim alla uu dhawaaqayo waa camidan, fayaquulu alla wuxuu leeyahay: maadaa ajabtum almursaliina? Facamiyad waxaa indhabeeshay calayhim korkooda al ambaa'u akhbaartii, soo ma arkaysa, yowma idin maalintaas, fahum ayagu laa yatasaa'aluuna waxba isweydiin maayaan. Waxaan ku soo jirnay marka tafsiirkeenni nimankii idhaahdeen in nattabicu lhudaa macaka nutakhadaf min ardina, haddaan Nabi Maxamedow ku raacno dhulka ayaa nagala dafayaa oo dhulkaa nagala qaadanaya, waanan lasoo weeraraya, nimanka dhaheen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaab soo siiyey oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: annagu ma aanan ahaanin kuwa maxaankuura baabi'iya qaryooyinka ilaa aan qaryada ugu weyn aan rasuul kaga soo dirno, rasuulkaasoo aayadaheen ku akhrinayo. Qaryooyinka kuwa halligana ma aana ahaanin annagu ahalkooda daalimiin aan ahayn. Nimankaasu marka waxay haystaan mushrikiinta ee Nebi Maxamed beeniyey ee ka soo horjeeda dagaalka siinaya habeene maalin, waxay haystaan amni iyo risqi waasicay haystaan, soo ma arkaysid?
Markaasay waxay ku yuuranayaan, leeyihiin: war waxaana haysanaa naga baaba'ayo haddii aan Nabi Moxamed raacno, waana la soo weeraraa, maxaan ku rahda, dhibaataa nagu dhacayso, waxa waaye amnigaan iyo risqigaan ayaan weyhaynaa, saasay leeyihiin. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wamaa uutiitum min shay. Jawaabtii labaad waa tana: wamaa kii uutiitum laydin siiyey oo min shayin shay ah, wamaa uutiitum wixii laydin siiyo oo min shayin shay ah, maadu shardiyo wa waayahay. Uutiitum waxaa ka dhigtaa marka ficlu shardigii, famataacu lxayaati dunya jawaabka. Wamaa uutiitum wixii laydin siiyo oo min shayin shay ah, famataacu lxayaati noloshii, maxaan ku rahdaa, raaxaynteedii waayo, addunyaa ee dhoweed, mataacu lxayaati dunya iyo waziinatuhaa birbirkeedii waay, ziinadeedii waay, wax kale ma aha. Wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa. Wamaa cinda Allahi, ilahay agtiisa waxay ahaaday ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqay ahaasho badan. Afalaa tacqiluuna, ma waadna garanaynina? Amaad wax fahmaysiin oo wax garanaysiin? War waxaan yariiska meeqa, maxaan ku radaa, aada joogi kartaa? 60 sano, 100 sanoba gaar, mulki ku raaxayso, boqortooyo ku raaxayso, ku raaxayso, maxaan ku rahdaa, xoolo ku raaxayso, caafimaad. Xaa u dambeeya? Inaad dhimato, soo maa? Aakhire maxaa kaa dambeeya? Weligeed laga dhima maayo. Qofkii janno la gelshana ka dhima mayso, qofkii naar la gelshana ka dhima mayso. Markii loo fiiriyo dhinacaas, maxay tahay noloshaanu marka? Famataacu lxayaati dunya waziinatuha. Walidaalika nabigeena waxaa ka sugan kamaa fi saxiixayni inuu nabigu yidhi: aakhire haddii la gaaro, ninka adduunka ugu raaxada badnaay ee maal iyo wax kasta la siiyey ee ugu raaxada badnaay ayaa alla aakhire la keenaya, laakiin kaafir ah. Markaasaa naarta la tiimbinahu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la leeyahay: war wax khayr ahoo wanaaga maku soo mareen? Asuu leeyahy: laa wallaahi, waxba weligay inaana arkin, weligay waxayma soo maran uu leeyahay. Waxuu ku halmaayay hal mar oo la gelsha naarta oo la tiimbiyey lagana soo baxshay oo ku halmaayay wixii o dhan. Ayna hada raaxa ma ah. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ee mu'minka ee dhibaataysnaay, dhinac kastaba ka dhibaataysnaay oo balaayo dhan, maxaan ku rahda, adduunka ku qabsan jirtay masaa'ib ayaa la keenayaa jannada, hal mar la tiimbinahu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa le: hal mara bika bu's, weligaa balaayo maku soo martay? Asuu laa wallah, weligay wax ma arkin uu leeyahay. Halkii mar uu halmaamahu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka war waxa allaale wixii laydinku siiyey adduunyada, famataacu lxayaati dunya waziinatuha, wax kale ma ah, waa laga tegaya. Soo ma arkaysa? Ilaahay hadduu xoola ku soo geliyo, bal u fiirso, 20 sano waxbarasho iyo, maxaan ku raha, shaqo iyo orod, 30 sano orodkii, maxaan ku raha, 40 sano, 35 ku guurso, maxaan ku rahdaa, 40 sano ilmihii ha bilowdaano, sii wad, 60 sano, maxaan ku rahdaa, quutulyoonka intaas 20-ka sanaa la dagaalamaysay, 60 sano markii la gaaro ee xoola ku bilowdeen, guryo, baabuur, maxaan ku rahdaa, alaabtii, dukaamankii, ganacsigii waa ku bilowday. Allah haye, kabacdi xaa imaanaya? Sokor waa tanaa, dhiikar waa kanaa, maxaan ku ihahdaa, ii sheeg, wax badanaa imaanaya. Markaasi qofkii daciife, waa daciife, waxuu ka cuni karayaa marka xoolihii Ilaahay siiyey, yacni calooshana ka cuni ma kariyo, si kalena nafci maayo, waa baaba'san yahay. Soo ma arkaysa? Marka waxaan waa xayaatu dunya, waxba ma aha, waxba ma aha. 80 iyo haddaa gaartayna warkeeda badaa, warkeeda badaa. Wamaa uutiitum wixii laydin siiyo min shayin shay ah, famataacu lxayaati noloshii raaxadeedii waayo, addunyaa ee dhoweeday, iyo waziinatuhaa quruxdeedii. Wamaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday ayaa khayrun khayr badan oo waabqaa baaqi ahaasho badan. Ma ka dhimanaysid, ma ka jiranaysid, maxaan ku ma hurdaysid, maxaan ku radaa, raaxo geeri ka cabsamaysid, amni ka cabsa, amni darre ka cabsamaysid, ka cabsamaysid inay kaa dhammaadaan. Wax dhammaahaya ma aha abadan, abadan aabidiina waad bilaayiin sana ma ah, wakti laguma qabanayo, weligaa saasa ahaane. Kana cabsamaysid xaabiri cuni doonta, lagama yaabo. Waa caafimaad qabtaa, dhallinyaraa tahay, maxaan ku rahdaa, amniyaad haysataa, ma duqoobaysid, geeri dhiman maysid, dhammaana maayan waxaan mana dhammaanayaan. Saa ugu raaxaysatana caadi ma ah. Haddaad fadhiisato fadhiyaad ku cune, haddaad istaagto istaagaad ku cune, haddaad socoto wahaakada, wahaakada. Nicma meeshaasi taala, khayr wa abqaa, afalaa tacqiluun oo Alla leeyahy subxana wa tacala. Ma waadna wax garanaynina? Alla wuxuu yidhi mu'minkii gaalka uu isgarab dhigaya, dhiginsa bal: afaman qof wacadnaahu aanu u ballan qaadnay oon u yaboohnay wacdan ballanqaad xasanan ee wanaagsan, oo fa huwa asaguba laaqiihi la kulmaayo waxaanu ballan qaadnay, yaa fi dunya walaakhira kula kulma, waa mu'minki. Miithaal Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay adduunka nasri uu ballan qaado olema, aakhirana Firdows alaclaa inuu degay meesha ugu sarrayso ayuu Ilahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Walaa sii maayo, waa siinaya. Ilahay ballankiisa ilan ka bixi maaye. Ilahay ballanka kama baxay subxaana wa tacaala. Abijahl iyo dadkii lamid ee mushrikiinta ilaa yowmi alqiyaama dadka la hal maalo dariiqaas maray ee rususha risaaladooda mar waliba diiday ee ka soo horjeeda ee maxaan ku rahdaa fardo iyo madaxtooyo iyo alaab iyo teknolojiya casriya iyo waxaasoo dhan haystana, kama matacnaahu mataaca alxayaati dunyaa wa adduunkaa loogu raaxeeye wale maaha, aakhira xaa ka dambeeya. Uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Kaas miyuu la mid yahay marka uu Ilah leeyahy subxana wa tacala? Ilah idinku dhaarshay, ka warrama, labadaas qofood isku mid miya? Isku mid maaha. Afaman qof wacadnaahu aanu ballan qaadnay wacdan ballanqaad xasanan ee wanaagsan oo fa huwa mankaasu laaqiihi waxaanu ballan qaadnay mid la kulmaayo ou yahay, hii kaman miyou la mid yahay qof matacnaahu qofkaas aan u raaxaynay mataaca alxayaati noloshii raaxadeedii addunyaa ee dhoweeda, oo uma intaas ka gadaal huwa mankaasu yowma alqiyaamati min almuxdariina uu ka mid yahay. Min almuxdariina yowma alqiyaamati, kuwa lasoo xaadiriyo maase ku tacalluqay min muxdariina say ku tacalluqay. Uma huwa asagu yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama min almuxdariina kuwa lasoo xaadiriyey ayuu ka mid yahay oo cadaabka loo soo xaadiriyo wa. Hadda isku mid maaha. Adiga marka muslimow, soo rususha atbaacu rusuli ma tihi? Haa, maxaa lagu ballan qaaday marka? Adduunna inaad ku hesho xasana, aakhirana xasana. Ilahay saasuu ballan qaaday subxana wa tacala. Haddaad iimaankaas aada laazimto, Ilahayna ka bixi maayo subxaana wa tacaala. Marka noloshaan waxa waaye birbir waaye, wax weyn ma ahan, raaxana ma haystaan. Saas waay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, dhiikar iyo waxba ku dhacayba maba hurdaayeen ninka hadda madaxweynaha ah, yani wuxuu is leeyahay madaxtooyada intaa loogu imaan doonaa, warmaa lagu afgibin doonaa, awa kuwii nabadgelyadii, mukhaabaraadkii, maxaan ku raha ciidamadii, maxaan ku rahdaa militarigii, kuwii kale, kuwii kale, saas asagoo taleefanada iyo waxba cuni ma kariyada asiga ninkaas naftaa xanuunaya. Laakiin qofkan oo iska caadiga waa iska raa waa seexanaa soo ma si oo nabadgelyaha u seexanaya sariirtaada, ka cabsamaysi in lagu soo weeraro, ka cabsamaysi in maxaan ku rahdaa wax laga afgimbiyo, ka cabsamaysi, wahaakada tartiibka isku mid maaha. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi, wadkur ka sheekay Nebi Maxamedow yowma maalin yunaadiihim alla uu dhawaaqayo, Allah hadlaaya. Aayaddan waxay daliil u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay sugan tahay inuu hadlaayo kalaam oo la maqlaayo, lana maxaan ku rahdaa kalaam la maqlaayo oo bixarfin ah iyo wa sawtin oo Ilahay ku hadlayo subxana wa tacala. Bal dhegeyso, wadkur ka sheekay yowma maalin yunaadiihim alla uu u yeerayo oo u dhawaaqayo, fayaquulu alla wuxuu leeyahay ayna shurakaa'iya, kuwa aad waxay ku darteen xaggee bay ahaadeen, aladiina kuwaasoo kuntum aad aheedeen tascumuuna kuwa ku andacoodo inay idiin hiilinayaan. Aakhira markii la tago waa noo hiilinayaan, adduunka igaad caabudi jirteen, haaulaa'i maxaan ku radaa maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, soo dhihi ma jirina, keena aa la leeyahay, mana keeni karaan soo ma? Waa tawbiiq, waa la haydaariha, bannaankaa la soo dhigaya ceebahood. Fayaquulu alla wuxuu leeyahay ayna xaggeeba shurakaa'iya ay ahaadeen aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaadeen tascumuuna kuwa ku andacoodo. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen xaqa calayhim alqowlu ou ku waajibay cadaabka korkooda, xaqa uu ku waajibay calayhim korkooda alqowlu ay alcadaabu, waa cadaabka uu ku waajibay, waa ru'asaau dalaala, a'imatu lkufri washirki, kuwaas waa ru'asaau dalaala waa hadlayaan. Waxay yidhahdeen marka rabbanaa rabbigeeniyow haaulaa'i kuwaan aladiina kuwaan aqwaynaa aanu baadiyeynay, aqwaynaahum annagaa baadiyeynay, khabarka waa kaasa, kamaa qawaynaa baadiyeenteenna baadiyeynaan baadiyeynay, kamaa qawaynaa baadiyeenteenoo kale ah, saan anaku u lunsanaynay aan u lumin, liannahu faaqidu shay laa yucdii shaya, wax kale waxuu qofku uuna haysan mau dhiibi kariyaa, qofku wuxuu yahay oo marka ku siinaya, wax kale ku siimaayo. Soo ma arkaysa? Marka waxay yidhahdeen si aan u baadiyeysnayna annagu u lunsanaynay aan u lumina, tabara'naa waana ka biri noqonnay ayaga maanta ilayka adaan kaaga biri noqonnay, maa kaanuu ma aysan ahaanin iyaanaa annaga inta ka ah yacbuduuna kuwa caabudo, na caabudi ma jirin annaga, waa beentooda. Annaga waxaa waaye madaxdaasaan ahaynay, waxa qodobada iyo qaanuunadan soo saarno ayay fuli jireen, waa noo sabci jireen, shaqana kuma lihin. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina itabacuu wara'uu lcadaaba Wataqadacat bihim alasbaab waqaala aladiina itabacuu low ana lana karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina kadalika yuriihim Allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wama hum bikhaarijiina min annaar. Aayadahaasay lamid yihiin, ay lamid tahay aayaddu waa beriga ka noqonaya. Soo ma arkaysa? Waa lunsan yihiin allaana nimankan marka gaalo waa lunsan yihiin, maxaan ku kuna hanuuni maayaan. Haddii ku yidhahaan dimuqraadiyada iyo xorriyada iyo ha loo baxo, wanaaggaasaa ku jira, horumarku ku jirya, saasay tahay. War wax fiican miya? Waxuu asagu ahay waay soo ma laba nin hays guursan karaan, maxaan ku laba naag maxaan ku isku galmoo karaan, wahaakadaa saasaa dimuqraadiyadu tahay. Waa kaasaa shacabku wuxuu rabiyaa loo sameeyaa, waxa kaasaa qaanuuna bobobobobobo. Asaa waxaa leedahay holaha dimuqraadiyada, dimuqraadiyada aad iyo aad u fiican tahay. Ka daba leedahay adiguna waxay soo meershaan idaacadooyinkii iyo wixii dhama iga haysta, soo ma meel kastay naga haystaan. Markaasaa waxay ku meershaanaa iska yeelaysa, miskiinaa iska tahay, ka leexo, nimankan waa lunsan yihiin. Qaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen xaqa uu ku waajibay calayhim korkooda alqowlu cadaabkii, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, haaulaa'i kuwan aladiina kuwa aqwaynaa aanu baadiyeynay, aqwaynaahum aan kaa baadiyeynay, kamaa qawaynaa baadiyeenteena oo maxaan ku raha mid lamida, tabara'naa waa biri noqonay ilayka adiga inta kee, maa kaanuu ma aysan ahaan iyaana annaga inta kee yacbuduuna kuwa caabudo. Waqiila waxaa la yidhi udcuu u yeerta, waca shurakaa'akum shurakadiina waca. War dadkaad waxaad caabudi jirteen, kii sanab caabudi jiray, kii malaa'ig caabudi jiray, kii caabudi jiray maxaan ku rahdaa ambiyada, rususha, awliyada, saalixiinta, waxaa la leeyahay u yeerta, wax allaale u yeerta, waca. War kuwii aawen waca, bal udcuu u yeerta, udcuu waca shurakaa'akum shurakadiina ah waxay ku darateen maxaan ku raha. Fadacawhum way u yeereen, falam yastajiibuu lahum ma aysan ajiibin, ma aysan ajiibin, ma ajiibayaan abadan. Ma dhagax lasoo qoray iyo waxaasaa ku ajiibay? Nabi Ciise iyo malaa'igtusu waxay leeyihiin, Nabi Ciise wuxuu leeyahy Ilaahayow anigii ma caabudin, anigii caabuda ma dhihin, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha rabbii wa rabbakum, saas bisaan dhahay aniga. Weligoodna maxaan ku rahdaa ima caabudin, aniga shaqana ku malihin. Rusushana waataan soo marnay, malaa'igtana waataan soo marnay. Ilaahay markuu kulmiyo jamiican wuxuu leeyahay ahaulaai iyaakum kaanuu yacbuduuna asila qaaluu subxaanaka ilaahayow bal kaanuu yacbuduuna aljina aktaruhum bihi mu'minuun, waataan soo marnay. Markaasaa waxaa leeyahy udcuu u yeerta, udcuu waca shurakaa'akum shurakadiina, fadacawhum waa waceen, falam yastajiibuu lahum aysan ajiibin, intay ka ajiibaan wara'uu lcadaaba ayay arkeen, naartina waa tanaa 70 hoggaan idoo lagu hogaamihayo ay maxaan ku rahdaa ee malaa'igu jiidayso inta lasoo dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi low goor annahum ayagu kaanuu ay ahaa lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuuna adduunka markay joogeen ee rususha ajiiba, ma aysan ahaadeen kuwa arka aakhira ku arka naarta waa. Wadkur ka sheekay yowma maal yunaadiihim alla uu dhawaaqayo, fayaquulu wuxuu leeyahay maadaa maxayba ajabtum lmursaliina aad ku ajiibteen, xad caabudi jirteen? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaadna xad rususha ku ajiibteen? Facamiyad waa indha beesha calayhim korkooda, waa kufaarti bis, muslimiintu kuma jiraan middaa. Muslimiintu alan qabrigaaba lagu su-aala soo maan ayaga soo muslimiinta qabriga lagu su-aali maayo. Man rabbuka, maa diinuka, waman nabiyuka la dhihi maayo. Man rabbuka, haye, maa diinuka, waman nabiyuka, waxaa lagu su-aalay fi lqabri. Marka waa haayaan qabriga haddii su-aashaas ay qofka Ilaahay waafajiyey waa ka soo baxay sooma markaas su-aashaas waa qabtaa. Marka kuwaan waxay ku jawaabaan weynaya maadaa ajabtum almursaliina, annaga iimaan aan ku ajiibna sooma mursaliinta haddaan muslimiin nahay, maha indhahay gebka leeyihiin, akhbaar ma helayaan, waxay ku jawaabaanay weyhayaan. Gaalo waa gaalada bis waa kuwa, gaalada bis waa. Muslimiinta waa la su'aalay, qubuuraha lagu soo su'aalay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana facamiyad waxaa indha beeshay calayhim korkooda alambaau, akhbaartiha indhaha geb ka tiri. Akhbaartiha waxaa laga cabiraa inay indha beeshay yowma idin maalintaas oo jawaab la arki maayo. Fahum ayagu laa yatasaa'aluuna isi su'aali maayaan, su'aal ma jirto. Haddii dhibaata dhacda adduunka intii la joogo dadku way si su'aalaano, waxay yidhahan war yaa itolahey sooma, yaa itolaheyna meesha ma jirto ogow, yaa itolahey war herebale, war herebale waataan laandheer war iga soo gaara kuwii ay ahaaye waa lay haaye maante ma jirto. Qaraabo iyo mid kale oo laisugu yeeraa ma jiraan. Qofku hadday barofesoor aheeday ay si fiican aqoon ay u laheeday, annii ay dhimato bigayri iimaanin, iimaan la'aan, jawaabta ma hele? Jawaab heli ma karto. Qabriga ma ku hele? Maya. Haddii qofka caalimka ee brofesoorka ee gaalka hadduu gaalnimo ku dhinto, man rabbuka haddii la yidhaha ma ka jawaabi kariya?
Maa nabiyuka, maa diinuka haddii la ma ka jawaabi kariya? Maya. Man nabiyuka haddii la ma ka jawaabi kariya? Maya. Waa Ilaahay subxaana wa taala waa qofka mu'minkaa qofka jawaabta helaa. Marka qofka mu'minkaa waa qofka jawaabta helaa, gaal heli maayo, aqoon kasta uu leeyahay, walow kaanuu caalimiina. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: facamiyad waxaa indha beeshay calayhim korkooda alambaau aa indha beeshay yowmaidin maalintaas, fahum ayagu laa yatasaa'aluuna, waxay isweydiin maayaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: fa amaa man qof taaba towba keena oo wa aamana rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, facasaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ka mid noqdo min almuflixiina kuwa liibaanay. Mid ka mida inuu ka mid noqdo ayuu mudan yahay oo Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Gaalada saas marka kuwaas qofkii ka soo noqda shirkiga ee Ilaahay iyo maxaanku rasuulka loo soo dira rumeeya, camal saalixana la yimaada, facasaa an yakuuna min almuflixiina. Towbadii shanta arkaan, shanta loo maxaan ku rahdaa khamsatu arkaan laheeday, shanta shuruud laheeday haddii laga helo, waxa waaye annadamu waaliqlaacu waalcazmu calaa an laa yacuuda, maxaan ku rahdaa haddana qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha min maqribiha, haddii afar soo maaha, maxaan ku rahdaa iyo ikhlaas, shantaas shardi waa teeleed towbadu. Haddii qofkii towbo keena, Ilahay wuxuu leeyahay: fa amaa man qof taaba towbo keena oo wa aamana rumeey oo wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, facasaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina muflixiinta mid ka mid a. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi marka sidaas waa Ilaahay subxaanahu wa tacala kuwii u noqda ee u toobo keena Allah naga mid dhigo iyo muflixiintaas. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaaru. Warabuka Rabbigaa, Nabi Maxamedow, yakhluqu maa yashaau wuxuu doono u abuurayaa, wayakhtaaru waana dooranayaa, maa yashaau aa ku jirta idana, maa yashaau wuxuu doonayo u dooranayaa. Maa kaana lahum gaalada uma sugnaanin alkhiyaratu ahe doori maxaan ku raha doorasho uma sugnaanin. Subxaana Allah, Ilaahay yaa xumaan iyo nuqsaan ka hufan. Wa tacaala Allah sara noqday camaa shay xaggii yushrikuuna gaaladu la wadaajinaya oo ka sara noqday subxaana wa tacaala. Wa rabbuka Rabbigaa yaclamu alla waa og yahay, yaclamu Rabbigaa waa og yahay maa tukinu suduuruhum laabayaashoodu waxay qarinayso iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayso waa og yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wa huwa alle Allahu alla xaqa lagu caabudo waayo, laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiryo ilaa huwa asaga maahane. Lahu asiga keligii alxamdu u sugnaaday filuulaa midii horeysay waa adduunyada iyo walaakhirati tii dambaysa. Walahu asiga keliya alxukmu u sugnaaday, wailayhi asiga inta ka wailayhi asiga bes ayaana turjacuuna u noqonaysaana turjacuuna laydin celinayaa dheh. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: warabuka Rabbigaa yakhluqu Rabbigaa waa abuuraya maa yashaa wuxuu doono, wax allaale wuxuu doono abuuraa, qofna kala tashan maayo. Wayakhtaaru waana dooraha, cid allaale ciduu doono ka dooraha. Waa loo jawaabaya iyagu waatay yidhaahdeen, waantaan soo marnay, hada alqur'aanu calaa rajulin min alqara lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim ay dheheen soo ma. Daa'if iyo Maka labada nin oo ugu taajirsa odayaasha maxaan ku maa lagu soo dejiyo canugaan maxaan ku agoonkana ahay oo tacbaanka hal shilin haysa ee ari ilaaliska ahay marka rasuul noogala dhigayo maba mudne, annaga odayaashaasa ka mudana maa la siiyo. Ilahay u doorayaan soo ma. Ilahay waxaa loo doori maka maxaad ugu dooraya? Ciddou rabo dooranaya, ciddou rabo rasuul ka dhigaya, ciddou rabo maxaan ku rahdaa weli ka dhigaya, ciddou doorto aa dooran Allah subxaana wa tacaala. Sidaas waa lagaana qaadi ma kare. Ogow, haddii lagu doorto ee baarlamaanka lagu doorto waa loo codeeyaa, leesa laga qaada jagada sooma, jagada waa laga qaada. Laakiin adoo haddii Ilaahay caalim kaa dhigo, Ilaahay wuxuu ku siiyo, taajir hadduu kaa dhigo, rasuul hadduu kaa dhigo, inta loo codeey ma laga qaadi karaa? Maya. Ilaahay suu kuu siiye waay subxaana wa tacaala, ma laga xayuubi karo abadan. Wa rabbuka Rabbiga uu leeyahay Rabbi yakhluqu waa abuuraa maa yashaa wuxuu doono asaana waa yakhtaaru waana maxaan ku rahdaa yakhluqu waa abuuraa maa yashaa wuxuu doonayo, wa yakhtaaru maa yashaa wuxuu doonono maxaan ku rahdaa ou dooranayaa ou ka dooranaa waay. Khalqigiisa waa kala fadilay. Maa kaana lahum uma sugnaanin gaalo alkhiyaratu, soo ma arkaysid, maxaan ku rahdaa uma sugnaanin alkhiyaratu, alkhiyaratu doorimaamid, doorimaadid uma sugnaanin, doorasho uma sugnaanin, alkhiyaratu doorasho inaad tirahdid maxaan ku rahdaa mu'miniintana haddaad ku ridana waxay noqonaya muslimiinta. Maa kaana lahum alkhiyaratu uma sugnaanin. Ilaahay idaa qada Allahu amra warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa amar hadday xukumaan inaad tiraa waa kasoo tashanaa ma ah, waa inaad tirahdo samicnaa wa adacnaa soo ma.
Waa sidaas idin saasay naqana. Subxaana Allah, Ilaahay yaa nastaha nasdihida munaasabka. Wa tacaala, Allah sare noqday, camaa shay xaggiis yushrikuuna ay la wadaajinayaan gaalada. Wa rabbuka, Rabbiga, yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu suduuruhum, laabayaashoodu waxay qarinayso, xabadyaashooda waa, iyo wamaakii yuclinuuna ay muujinayso. Cilmiga Rabbi subxana wa tacala buu u fiirso. Wa huwa Alle Allahu waay Allah xaqa lagu caabudo. Laa ilaaha, alle cibaado mudan ma jiriyo, ilaa huwa, asaga maahan. Sidaas waa laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo, waxaan ku kula caabudo ma jiriyo xaq lagu caabudo ilaa huwa, asaga maahane. Lahu, asiga keligii alxamdu mahad u sugnaatay, fil tii horreysay iyo walaakhirati tii dambaysaba, asaa mahadoo dhan iska leh. Walahu, asiga keliya alxukmu u sugnaaday. Wailayhi ila Allah, Ilaahay inta ka turjacuuna liidiin celinayaa, hortiisaa tegaysiin idinkoo qurlan, maxaan xufaatan, maxaan ku rahdaa, idinkoo dharla oo beejada idinku taal aa Ilaahay liidin hor istaajina, waana liidin su'aalaya. Hada billahi tawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.